Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirada saaxiibada ah, xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka, hay-adaha Save the Children, Care International, Relief International, UNICEF, WFP iyo inta aan sheegin magacooda oo meeshaan fadhida, kasoo qaybgalayaasha kale, caruurta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, runtii farxad weyn oo gaar ah, si gaar ah ayay iigu tahay munaasabaddan maanta aan lagu daahfurayo. Anugu mashruuc ma dhahayo, hal abuurka waxbarashada degdega ah. Sida la sheegay, mashruuc waxay kaga duwan tahay, wuxuusan mashruuc ku ahayn, waa sanduuq ujeeddadu ay tahay in uu bixiyo, wax ka qabto waxbarashada marka lagu jiro xaaladaha qallafsan, laguna xiro waxbarashada caadiga ah. Marka waxay si gaara igu tahay inaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey, 2 sano ka hor la soo bilaabay wasaaradda waxbarashada, safaro badan u galay, habeenno badan u soo jeeday in mashruucan markii ugu horreysay Puntland la keeno. Inaan maanta anigoo wasiirkii qorsheynta ah ka soo qayb galo daahfurkiisa aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan doorkii lama ilaawaanka ahaa oo ay ka qaadatay inay Puntland hogaamiso habsami u socodkii loogu dadaalayay in mashruucan Puntland la keeno. Waxaan goobjoog ka ahaa, xusuustaa, mashruucan Soomaaliya o dhan baa loogu talagalay. Waxaa mar walba sidii loogu talagalay iyo si ka horeysa shuruudaha usoo buuxinayay oo si maaragtay proactive ah u qaadanaya roolka wasaaradda waxbarashada Puntland. Aad iyo aad baan marka uga mahadcelinayaa maantana inay tahay meeshii koowaad oo lagu daahfurayo Soomaaliya mashruucu. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku hambalyanayaa wasaaradda. Intaa markaan ka soo tago, waxaan aniga muhiimiyadda gaarka oo waxbarashada ii sheeg hal abuurkan ama fakarkan waxbarashadu iyose ku seegin ama waxbarashadu ma sugi karto ii samaynayo waa saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye in uu wax ka qabanayo baahi muddo dheer dhaqaalo loo waayo wax looga qabto, baahidaasoo ah waxbarashada marka ilmuhu ay ka tagaan oo xaalad abaara ama xaalad colaadeed ama xaalad conflict ay dhacdo, inta badan waxaa awoodda la saaraa wax ka qabashada xagga cuntada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha loo yaqaano waxa degdega ah. Waxaa meesha ka baxo aan tixgelin la siinin waxbarashada. Marka taa horta inuu midnaan siinayo. Qodobka labaad oo muhiimad gaar u leeyahay waxa weeye waxbarashada reer guuraaga. Dadkeenna waxaan ognahay, waxaa la sheegay sida study-yadii u dambeeyey, assessmentiga haddaana khaldanayn, 58% baa ilmaha Puntland jooga waxbarasho aada. Waxay dhahaan gross enrollment rate-ka Puntland. Micnaheedu waxa weeye 42 in ka badan oo boqolkiiba ilmaha Puntland ku nool oo dhan waxbarasho ma helaan. Kuwa aan wax helin marka ma aha kuwa qaxootiga keliya ah, waa kuwa miyiga ku nool. Waa arrintaa marka mashruucaan wax ka qabanayo markii ugu horreysay, marka laga soo tago mashaariic tijaabo ah oo aan aaminsanahay wasaaradduna inay uga faa'iidayn doonto, waxa weeye sidii xal loogu heli lahaa bilow ah oo lagu duldhisi karo in waxbarasho fursad loo siiyo ilmaha miyiga jooga oo waxbarasho helin, si kastaba ha noqotay, qoysaska in la isku geegeeyo, sidii hadda ka hor mar mashruuc tijaabaa lagu sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay, mudan madaxweyne, aan kuu sheegaya wasaaradda qorshayntu waxay ka shaqaynaysaa, kala shaqaynaysaa wasaaradda waxbarashada sidii loo heli lahaa approach qurux badan oo caalamka laga gadi karo oo dhaqaalo lagu ururin karo oo ku aadan waxbarashada reer miyiga. Dadkeena 50% in ka mid ah reer miyi ah. Waxaan rajaynaynaa sanadku markuu dhammaado inaan helno waxa la yidhaahdo road map ama tub wanaagsan oo wax looga qabanayo, adduunyadana lagula tacaamulayo markay noqoto waxbarashada reer guuraaga. Waxaan soo dhaweynayaa muhiimiyadda waxbarashada iyo waxaa hadda waqti uma ayaan kaga hadlo. Kolley madaxweynaha wuxuu yahay aabbihii iyo asaasayaashii waxbarashada Puntland. Waxaa markii soo dhaweynayaa mashruucan. Waxaan rajaynayaa oo u hambalyaynayaa carruurta ka faa'iidaysan doonta, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid sii socda. Waxaan dowladdu ay qayb weyn ka qaadan doontaa oo taageeri doonaa dadaal kasta oo lagu doonayo inay fanka iyo dhaqaalaha waxbarashadu iyo sikuseegin lagu sii wadi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Baarlamaanka, Deeqbixiyayaasha, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee goobtan ku sugan, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan bahda waxbarashada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo raynrayn bay noo tahay ka wasaaradda waxbarasho ahaan barnaamijkan aynu halkan saaka ku daahfurayno oo aynu goobjoogga ka nahay, madaxweynuhuna ina furayo, Education Cannot Wait, oo direct translationku uu noqday ama turjumaadda tooska ah loo turjumay. Waxbarashadu ma sugi karto, laakiin sida Maxamed Cali Faarax sheegay, waxbarashadu yaanay ku seegin baa runtii igala habboon. Aad buu ugu mahadsan yahay agaasimaha guud oo barnaamijkan runtii aad iyo aad si lafajaba uga qayb qaatay ilaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkii hadda. Aad buu ugu mahadsan yahay agaasimuhu hawsha tan, la-aantiisa runtii ma hirgasheen. Waa u mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare ee dowladda Puntland oo runtii mashaariic wax ku oola u qabatay Puntland, aniguna aan ka mid ahay hadda howlwadeennadeeda. Sida quruxda badan ee ay usoo agaasimeen xafladda tan daahfurka ah ee barnaamijka Education Cannot Wait. Waa barnaamij runtii ku saabsan waxbarashada saamaynta ku leh xaaladaha degdega ah. Marka hore Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu inagu keenin xaalad dambe oo degdeg ah, oo mid abaareed iyo mid colaadeedba inaanu Ilaahay inagu keenin baan ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan sida loogu talagalay inuu u fulo. Sida la sheegay, barnaamijkani hore ayuu dalka uga hirgalay. Kii hore oo ahaa sahanka tijaabada wakhti kooban ahaa, wuxuu taageeray ardaydii abaarihii sanadihii lasoo dhaafay ee 2017-kii, 2018-kii ay ka faa'iidaysteen. Ardaydaas tiradoodu waxay ahayd 26,883 arday ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkii hore. Waxaa kale oo ka faa'iidaystay oo lacag taageero ah lagu siiyey 102 dugsi oo ka mid ah dugsiyada Puntland. Waxaa la tababaray oo uu lacag macallimiin la siin jiray 392 macallin. Waxaa la sameeyey biyo nadiif ah oo biyo dhaamis oo iskuulladaas loo sameeyey. Waxaa barnaamijku qaybtii hore uu qabtay oo qoday 19 barkadood. Waxaa la samayn jiray quudin ardayda mashruucan uu kabi jiray. Barnaamijka kan hadda aynu maanta halka ku daahfurnay waa ka ballaadhan yahay intaa runtii. Sidii halka marar laga sheegay, wuxuu caawin doonaa arday dhan 40,000 oo arday oo kala jooga deegaanada kala duwan ee Puntland, oo loogu talagalay emergency-ga ama saamaynta ay yeelatay xaaladihii abaaraha, dadkii xooluhu ka dhammaadeen iyo wixii kale oo ku saabsan sida dadka baahiyaha gaarka qaba halka lagaga hadlayay. In lagu taageero 800 oo arday oo la bari doono xirfadaha kala duwan oo ay u baahan yihiin daayarta iyo dhallinyarada ardayda Puntland, inaan barno xirfado kala duwan. 800 oo arday ayaa ka faa'iidaysan doona mashruuca kan hadda. Waxaa taageero la siin doonaa 10% ardayda reer guuraaga ah. Entire barnaamijka 10% ka mid ah ardayda reer guuraaga ah ayaa si gaara loo siin doonaa. Waxaa mashruucani uu taageeri doonaa 1000 macallin oo ardaydaas loogu talagalay inay waxbaraan. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inay barnaamijkan si wanaagsan u hirgeliso, isla mar ahaantaana wax ka beddesho xaaladaha qallafsan ee ka jira waxbarashada degdega ama waxbarashada emergency-ga ah ay wax ka beddesho. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga go'an in aanu gaadhsiinno mashruuca kan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Kaftankii halkan ee xildhibaanka laamiga waa ka degayaa, taayiro waaweyn baan samayn doonaa oo left iyo right laamiga uga duwa uga dega, bari iyo galbeedba insha Allah waa uga degi doonaa. Markhaanti baadna ka ahaan doontaan, wasaaraddana dhammaan waad kula xisaabtami doontaan insha Allah, kan iyo kuwii ka horreeyeyba. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan.